Masiiraa igu diloosa.
Sida quruxda badan aa wallahi noo soo dhaweysa, horta aadan kuugu mahad celinayaa.
Marka maanta waxaa nala jooga aabbihii jaceylka oo ah khabiir ku caanbaxay arrimaha jaceylka. Boqorada Farxiyo Keefna oo igu imaaday. Aabbaha jaceylka wuxuu idiin soo bandhigayaa talooyin ku saabsan jaceylka.
Sida quruxda badan aan noo garab taaganta mar walbo, waqti walba horta stress aan dareenno, ninka keliya waxaa tahay horta qalbiga noo dejiyo aan ku kifaaxnaa tahay.
Jaceylka micnihiisa noo fasira.
Jaceylkii oo Qofaaba tahayba.
Alee fasira maanta.
Waa u qalantaan inaa idin soo dhaweeya, madaxa ii saarantihiin.
Jaceylka micnihiisa noo fasiro.
Jacaylka horta waa wax aad u dhib badan waay. Runtii hadduusan jiri lahaynne, aadan keligiisa adduunka iska noolaan lahaa. Xaawa loo keenay markuu ayaan baaga muudday ah, xaawo Ilaahay u sameeyey. Meeshaasay marka ka soo ambaqaada nolosha. Waa macaan amba waa qaraar, kolbu sii kuu soo maraa. Marka waxaana aad u xanuun badan qofka uu sida xun u soo maro. Laakiin ani perfecto ii soo maray, si aad u fiican oo ii soo maray, aan ku ilmo dhalay. Kayfa ii waraadin?
Wallaahi aniga taariikhdeeda horta haddaan kaaga sheekeeyo, habeeno badan waan kaaga sheekeeya malaynaa.
Si fiican.
Koley wixii hadda ka hor horta ilmaan ahaa, jacaylka hadda igu dambeeyey jacayl innaba aan iloobi kara maaha. Jacaylka keliya waxaa waaya taa goobihii aan degnaa ama guriga aniga iyo saygayga hadda isweyne aan ku noolaa awgiisaan u jira. Wallaahi ma soo maro, xasuuso qaar uu leeyahay. Ninka keliya oo qalbigayga ka bixilaa waaya. Marka waa dareemi kartaa koley.
Aabbaa jaceylka wuu oy rabaa markuu warkaas maqlay.
Runtii gabadhan aabbaha jacaylka maadaama la yidhi, aniga ahaan waxaan u bixiyey Anoo wakiilka ummadda Soomaaliyeed, hooyada jacaylka u bixiyey.
Khayraad dareemo.
Wallahi habeen ii sheekaysa waa ooyo wallahi.
Waa yar.
You can't imagine, inaadan malayn karin. Waa qof runtii qalbi aad u fiican, qof jacayl waa. Marka waa baafina haddii uu jiri karo wiil Soomaaliyeed oo meeshaas kasii ambaqaadi kara.
Maya, keyga horeta waaya waxaa baafin aa saaraysa keyga hore dib u soo noqdo.
Ob ob ob, kama fiican.
Haddeer dhegeysanaa laga yaabaa, nagama fogo. Kolley waxaan leeyahay keyga hore inuu soo noqdo rajeynaya.
Aabbaa jaceylka maxaa kale arrintaas?
Gabadhan runtii haddayba codsatay kii hore waa u ducaynaynaa. Waraa adna haddaana maqlayso, ilaa adeerna waa ku ahay, nin soo dhowo gabadhan qalbigeeda meel
Marka magaciisaa rabaa.
Kii hore shaafta muu hayaas?
Waxaa la qarqaraya maxaa la-
Wax la qarqari qurunaa ku jira.
Marka maxaa dhahaysaa aadanow wow soo dhowow.
Farxiyo Keef, horta su'aalaa ku weydina.
Jawaab Catoosha.
Jaceylka hore maxaa ku door macnaha iyadoo wiilal badan ay joogaan, macnaha dhaqaala muu ku bari, jeebkiisa maa qoynaa ay aabbaha?
Marka horta Catooshow, taas waajib baa inaa weydiiso. Horta adduunka dhaqaale maaha. Dhaqaalo waa soo maray, wax walba waa soo maray, laakiin nin waxaa jiro nin iyo naag kelintaa isku noqotaan, ilmo isku dhashaana kala dhaqaaqaysiin. Ninkii ugu dambeeyay hadda kolley hadduu imaqlaayo, Aadan Cabdulaahi Shiikh, ninka keliya wuxuu ah marna saaxiib iyo ahaado, mar walaal iyo ahaado, mar garab iyo ahaado, mar nin iyo ahaado. Saa waayo nolol oo nimanka kale inuu ibarno ibaray.
Aabbaha jaceylka.
Marka aabbaha jecelka arrintaasna waa weydiin.
Aadanow, horta habeenay ii sheekaysa gabadha adeerku ahay, adna adeeraan ku ahay. Aadanow, hadda ay maqlayso
Waa khayro.
Bini aadamnimo yarna ay kugu jirto, gabadhaas ku soo laabaado aniga ixtiraamaya. Runtii waa gabarh jecel, waa gabarh habeen dhan oynaysay, qisadii iiga sheekaysay, eeriyadii xataa hadda ilaa hadda ma ay marto, way ka leeleexataa. Marka perfect gabdhaha Soomaaliyeed ee yar.
Jaceylkaas camal ma kugu dhacdo?
Aniga?
Ha.
Wallahi anoo isku lahay aabbihii jaceylka taa oo islahay niyow Niyow jecel weyn ku soo maray, marka ii sheekaysay waxba ma noqon ba aniga, waxba ma noqon ba.
Aabbaha jecel. Marka maanta waxaa nala jooga aabbihii jaceylka oo ah khabiir ku caanbaxay arrimaha jaceylka. Boqorada Farxiyo Keefna oo igu imaaday. Aabbaha jaceylka wuxuu idiin soo bandhigayaa talooyin ku saabsan jaceylka, iyadoo rag iyo dumarba uu talooyinka siinayo.
Qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu ila soo xidhiidho oo u baahan inaan tala siiyo, diyaaraan u ahay.
Si fiican.
Wax shuruuda ku xidhmaa, wax lacagana ku xidhmaa. Gabadhan boqorada naag fadhida ayadane waxaan leeyahay aad ha loogu daydo. Waa gabadha Soomaaliya keliya inta meediya soo fadhiisatay runta sheegtay. Ani ayadoo meediyayna waxaan dhan ii sheegtay. Maanta markay soo wacday ee ay tiri Nacazun waa kuu imaana, waxaasaan sheegaa. Runtii waxaan isiri ma gabadh Faransiis ama Jarmal la fadhidaa? Ma iga dhaadhicin inay qof Soomaaliya uusan joogo. 15 milyan ilaa 20 milyan Soomaaliya hortooda waxay Leedahay waxaan jeclahay ha ii soo laabto. Marka gabdhaha Soomaalida ha lagu daydo, wixii tala ah oo dhanna diyaar aan yahay inaan idin siiyo.
Heestii ka waran, dawooy dawa.
Caafimaade darmaan qorox laguma reema, dawadii naftayda kici.
Marka aabbaa jeceelka, maadaamuu khabiir jecel aad taa, u duceey.
Gabadha adeerka u ahay waxaan ugu ducaynaa Ilaahay inuu siiyo jannadii adduunyada oo ninkaas ay u haysata aadana in Ilaahay u sahlo, waa u ducaynaa. Tii aakhirana labadooda inuu xawrucaan isaga dhiga Ilaahay ayadana ugu ducaynaa.
Marka aada u mahadsanta. Haddii aa u baahantahay talooyinka jaceylka ku saabsan, waxaa nala joogo khabiirka jaceylka, aabbaha jaceylka iyo Farxiyo Kayf oo maanta qisadeeda kaga sheekaynayso. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Durdur ayaa nagala socoteen. Bye bye.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.